Ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalooyin ka tirsan waddankaasi. Laba nin oo Soomaali ah ayaa lagu dilay deegaan hoostaga magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Koox hubeysan ayaa la sheegay in ay ahaayeen burcad u dhalatay waddanka Koonfur Afrika, waxaana ay ka dambeeyeen dilka marxuumiintan. Magacyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu kala sheegay Abuukar Cumar Cosoble iyo Axmed Maxamed Qoslaaye, waxaana dhalinyaradan ay ahaayeen kuwo ganacsiyo ku leh deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town, waxaana ay ahaayeen dad si weyn looga yaqiinay. Booliiska dalka Koonfur Afrika oo aan looga baran inay wax ka qabtaan dilalka noocan oo kale ah ayaa gaaray goobta ay dilka ka dhaceen, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano. Kooxihii ka dambeeyay dilka ayaa lagu soo waramayaa in markii ay dileen muwaadiniinta Soomaaliyeed ay goobta isaga baxsadeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed lagu dilay goobo ganacsi oo ku yaala gobolka lagu magacaabo Western Cape oo ku yaala waddanka Koonfur Afrika. Boqolaal Soomaaliyeed oo ganacsiyo yaryar ku shaqaysanaya ayaa sanadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala waddanka Koonfur Afrika, kuwaas oo aysan jirin cid loo soo xirxiray. Inta badan dilalka marka ay dhacaan waxaa si weyn u cambaareeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Burcad Koonfur Afrikaan ayaa inta badan geysta dilalka qorsheysan oo loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh waddanka Koonfur Afrika. Ciidamada booliiska waddanka Koonfur Afrika ayaa inta badan waxa ay tagaan meelaha ay dilalka ay ka dhacaan, mana jirto cid loo soo qabtay oo la maxkamadeeyay isla markaana loogu xukumay dhibaatooyinka ay u geysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed.